Shirkadda daabacaadda casriga ee Asal ayaa magaalada Burco ku qabatay munaasabada shaqaale weynaheeda abaalmarino kala duwan ku siinaysay sidii habsamida lahayd ay shaqadooda u guteen sanadkii dhammaaday ee 2018-ka. Sidoo kale waxa ay shirkadani abaalmarino kala duwan siisay qaar ka mida macaamiisheeda. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, siyaasiyiin, qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha shirkadda Asal ee magaalada Burco, Xasan Maxamed Dalmar, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Asal, Axmed Aadan Jirde, kuwaasoo ka warbixiyay ujeedada xalfadani.
Ujeeddada shirku wuxuu weeye caawa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye abaalmarinta qayb ka mida macaamiisha sharafta leh ee gobolka. Qodobka labaad waxa weeye abaalmarinta shaqaalweynaha shirkadda Asal Burco. Labada ujeedo ayuu shirka ama xafladdeena caawa u daaran tahay. Haddii aan ka taabto historyga ama taariikhda shirkadda, qodobo ka mid a, shirkaddu waxay aasaasantay 2008-dii, xilligaas oo ay ku bilaabantay qayb leedahay digitalka. Marxalad ka bacdi waxay soo gaadhay inay ay daboosho baahiyadaha daabacadeed ee kale ah qaybta offsetka oo ah daabacadda buugta loo diri jiray berigi hore Nairobi iyo Dubai. Waxay kale soo kordhisay signboardska iyo billboardska iyo wixii la mid ah. Adeega 3D-ga markii dambe ay ku dartay. 2016-kii wasaaradda warshadaha Somaliland ay booqatay xarunta guud ee shirkadda. Markii ay aragtay qalabka dhammaystiran iyo adeega daabacadeed ballaaran ay dhimxeed ay bixiso shirkaddu, waxay u aqoonsatay inay tahay shirkadda keliya ee daabacaad ee dhammaystiran xilliga 2016-kii. Shirkaddu kadib waxay bilowday in ay gaadhsiiso adeegeeda daabacadeed dhammaan gobollada dalka oo dhan, sida Boorama, Garoowe, Burco, Berbera, Ceergaabo, Gaalkacyo, Muqdisho, Laascaanood iyo Buuhoodle.
Adeega ay shirkaddu bixiso ee Asal Jet aan ku qancinayno customerka iyaga runtii caawa halka nala joogiya kuwa naga maqanba, waxaan u ballan qaadaynaa inaan service wanaagsan aan u samayn doono.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaasha jaamacadaha, siyaasiyiin iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba hambaliyeeyey shirkadda Asal.
Marka qof wax maalgashada la helo, waxyaabo badan baa fududaada. Marka taa waa ta koowaad runtii mudan in loogu mahad celiyo odayaashii iyagu fikradda iyo aas-aaska iyo maalgashiga iska laha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anoo ku hadlaya shirkadda Somtel afkeeda, shirkadda Asal maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, xiriirka wanaagsan ay nala leeyihiin, sida wacan ay noogu shaqeeyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Asal Jet. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu idiin barakeeyo maalka.
Waxaan leeyahay aada iyo aad ayay u mahadsan tahay shirkadda Asal Jet howlaha wanaagsan ay qabatay. Kudayaasha ayay runtii mudan tahay, maadaama ay garatay dee in shaqaalaheedii ay motivation u samayso.
Waxaan leeyahay shirkadda Asal waa shirkad mudan in lagu daydo maamulka iyo shaqaalaheeduba iyo wanaagga iyo wada shaqaynta dhexdooda ka muuqata.
Dee waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya shirkadda Asal abaalcelinta ay ku samaynayso shaqaalaheeda iyo customerska.
Asal waxay ku socotaa xawli dee aynan shirkadaha dalka ka jira ayna ku socon bay ku socotaa. Ilaahay horta ha u barakeeyo.
Munaasabadani waxaa soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waxaanu ka marakacaynaa inay Asal tahay shirkadaha runtii u baahan in lagu daydo ee degmadan ama gobolkan Togdheer ka dhisan, ee la odhan karo xilligii ay shirkaddu aasaasneyd iyo wakhtiga gaaban marka loo eego horumar ballaaran bay gaadheen, hadday shaqa abuurka shaqaalaha tahay iyo hadday tahay tansiilaadka kale ee gobolkan u baahnaa meel kale loo doonan jiray ee ay fududaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay idiin barakeeyo ganacsigiina.
Waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaale weynaha shirkadaasi. Sidoo kalena waxay shirkadu abaalmarino siisay qaar ka mida macaamiisheeda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.